Madaxweyne, waxaa saameyn badan yeelatay shir saxaafadeed aad Imaaraad ku qabatay oo hadal ku jiray oo ahaa Muqdisho waa qayb ka mid ah Soomaaliya, laakiin Soomaaliya ma aha Muqdisho. Qof walba dhinac ayuu u jiitay hadalkaasi. Maxaa ula jeeda adiga?
Intaas micnaan fahmi karin baa jirta.
Laakiin waadax ka dhig, madaxweyne.
Nin ujeedana baa fahmi kara. Intaa micnaheedu waxaa weeye Soomaaliya oo dhan Muqdisho keligeed ma aha, Muqdisho keligeed baa Soomaaliya oo dhan ma aha. Waa intaa way, adeer macaan, intaa ninkaa fahmi karisa. Waxaana micnaha kusii jiraan uu yahay dalku waa ballaaran yahay, waa federaal weeye. Wax kasta oo deeq caalamiyo kastoo timaada, gaadiid baa imaanaya, baabuur baa imaanaysa, dhaqaalaa imaanaya, horumar baa imaanaya, mashaariic baa imaanaysa. Haddii la yihahdo wax walba Muqdisho, de waxaa weeye Soomaalidu marka sida laisugu hayn lahaa dhib bay noqonaysaa. Waxaa loo baahan yahay dalka in loo adeego dhammaantii, aan lagu mashquulin caasimadda keliya. Systemkan ah hal caasimad, hal degmo, hal gobol, inay dalku waxyaabihii dalku ku burburay ka mid tahay. Marka waxaa weeye in la fahmo dalku inuu federaal yahay, mas-uuliyadda la wadaago, lana wadaago sidoo kale powerkana la wadaago, awooddana la wadaago, mas-uuliyaddana la wadaago. Intaasu weeye, intaas la fahmaa loo baahay, waana la fahamsan yahay marinaya.